Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa dhici karta inaad ka warqabto biyo diiran oo la cabo subaxda hore xilliga calooshaadu ay madhan tahay waxtarka ay leeyihiin. Sidoo kalena waxaa dhici karta inaad ka warqabto isticmaalka malabka saafiga ahi waxtarka uu jidhka u leeyahay. Laakiin fursad kale ayaa ah in koob biyo aad diiriso, kadibna aad ku darto malqaacad malaba oo aad cabto subaxda hore xilliga quraacda saacad ka hor. Isticmaalka labadan shay oo la isku daro oo la isticmaalo xilliga calooshaadu ay madhan tahay waxay yareeyaan miisaanka saayidka ah ee jidhka, waxaanay xoojiyaan kartida jidhka ee xilliga maalinimo, iyagoo aadna u wanaajiya caloosha iyo guud ahaanba uurku-jirta. Waxaanay meesha ka saaraan cilladaha ku dhaca dhuunta, gaar ahaan riiraxyada, iyagoo dawana ka ah hargabka. Waxaanay jidhka ka saaraan sunta waxyeelada u geysan karta jidhka. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama. Xabatu sawdaa iyo malabka saafiga waxaynu ognahay mid kastaba waxtarka caafimaad ee uu leeyahay. Waxa haddaba intaa dheer in la isku daro xabatu sawdaa iyo malabka saafiga waxay leeyihiin waxtar intaa ka badan oo caafimaad. Isku daritaanka xabatu sawdaa iyo malabka saafiga waxaa lagu daweeyaa xanuunada ku dhaca dhabarka iyo roomatiisamka. Marka dhabar xanuunka iyo roomatiisamka lagu daweynayo xabatu sawdaa iyo malab la isku daray, waa in la isku daro 2 malqaacadood oo malab saafi ah iyo malqaacad xabatu sawdaa oo la shiiday, kadibna xoog la isugu walaaqo, kadibna la mariyo jidhka meesha xanuunaysa iyadoo aad loogu duugayo. Sidoo kalena 2 malqaacadood oo malab saafi ah iyo malqaacad xabatu sawdaa oo la isku shiiday in maalintii la cuno 3 jeer lana wado 2 wiig. Waxa kalooy dawo ka yihiin xanuunada ku dhaca maqaarka, gaar ahaan nooca loo yaqaana sadafiya. Marka haddaba lagu daweynayo xanuunada maqaarka ku dhaca, malab iyo xabatu sawdaa waa in la isku daro 2 malqaacadood oo malab saafi ah iyo malqaacad xabatu sawdaa oo la shiiday, kadibna la mariyo maqaarka sare ee jidhka xilliga habeenkii qofka uu seexanayo, iyadoo la wadayo 3 cisho ilaa 5 cisho. Sidoo kalena xabatu sawdaa iyo malab la isku daray waxaa lagu daweeyaa dhagxaanta ku samaysanta keliyaha, waana in la isku daro 2 malqaacadood oo malab saafi ah iyo malqaacad xabatu sawdaa oo la shiiday, kadibna lagu sii daro koobka aynu biyaha ku cabno oo lagu shubay biyo la diiriyey ama la kululeeyey, kadibna la cuno 2 malqaacadood oo yaryar xilliga subaxda hore, iyadoo la wadayo hal wiig oo xidhiidha ama 7 cisho. Waxaa kaloo malabka saafiga iyo xabatu sawdaa la isku daray lagu daweeyaa xanuunka neefqabatowga ama dadka naqasku uu qabto, iyadoo la isku darayo 2 malqaacadood oo malab saafi ah iyo malqaacad xabatu sawdaa, kadibna la cunayo hal malqaacad maalintii 3 jeer. Sidoo kalena xabatu sawdaa iyo malabka saafiga waxaa lagu daweeyaa xanuunka macaanka ama sonkorowga, waana in laysku shiido 2 malqaacadood oo malab saafi ah iyo hal malqaacad oo xabatu sawdaa ah iyo hal malqaacad oo xabatu rashaad ama shanfaxa. Intaa marka laysku shiido ayaa subaxda hore la cunayaa hal malqaacad, waxaana la wadayaa muddo hal bil ah. Ugu dambayntiina Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama iyo dembi dhaaf. Aad baad u mahadsantihiin.